Kiisi muday baan ilaashu wanadkeeyo abayda sidii u dhowreen. Bararam bararam barararara barara.
Ma ilaa salaadan soo jeed ku gaara.
Wax dilaacay maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadanahay.
Waagaageen daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waxaan leenahay wacan oo wanaagsan. Weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Hibada Qofka ee TV-ga SMS. Waxaad naga daawanaysaan shaashada TV-ga SMS iyo baraha bulshada. Barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa, qeybtii group D ayaan iminkana bilaabaynaa oo ku tartamayaan ilaa afar tartame sida aad arkayseenba. Waxaana jeclahay inaan u yeero tartamaha ugu horeeya ee nasiibka u helay inuu halkan kusoo bandhigo hibadiisa faneed, waa Maxamed Cabdi Maxamuuda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdi Maxamuud. Guddiga halkan fadha iyo TV-ga Somali Media Service MS TV, tartamayaasha dhammaan waxaan leeyahay galab wanaagsan. Heeskan ku tartamaya waxaa ku luuqaya, Allah naxariistee, Maxamed Suleymaan Tube. Cidna eersan maayo. Cabaashiyo caloolyo ilka ma bixiyaan, cabaashiyo caloolyo ilka ma bixiyaan. Talaacay wareegtana, talaacay wareegtana, la iskuma canaante. Talaacay wareegtana, talaacay wareegtana, la iskuma canaante. Caqli iyo hubsiima cirib looga ayaa, cidna eersamaye, cidna eersamaye. Caqli iyo hubsiima cirib looga ayaa, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Maxamuud. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha labaad ee group D, waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fidow. Sacabkana waa xaggiina.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fiidow. Waxaan deganahay oo ka imid degmada Yaaqshiid, gobolka Banaadir. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan guddiga qiimaha badanne. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa TV-ga soo agaasimay madashan quruxda badanne ee Hibada Qofka. Sidoo kale waxaa meehan ka salaamaa ardayda aan isku tiimka aan ahayn ee aan ka wada socnay fanka. Markaan soo laabto, waxaan kasoo gudbay wareeggii koowaad, waxaa usoo gudbay wareeggii labaad. Waxaa jeclahay haddartaan inaan ku tartamo wareegga labaad heestii hobolkii weynaa Cabdi Tahliil Warsame, heestii Ugaas. Jacayl ayatiin labaan laburuno wadogeedo intan udubkiisi muday baan ilaashu wanadkeeyo abayda sidii u dhowreen. Bararam bararam barararara barara. Jacayl ayatiin labaan laburuno wadogeydo. Bararam bararam barararara barara. Intan udubkiisi muday baan ilaashu wanadkeeyo abayda sidii u dhowree. Barararara bararam bararan barararara barara.
Markan kulahaa ugaasuy dharararara ujeedda fog baan lahaa, afeefadantan lahaa, ammaanada dhor lahaa, dharararara bararan bararan dhararararan barara. Markan kulahaa ugaasuy ujeedda fog baan lahaa, afeefadantan lahaa, ammaanada dhor lahaa, barararara bararan bararan barararara barara. Markuu ubixii iskaray bam, markuu intifaacsi joogo, maxaa urxumaada keenay? Maxaa odhadaal ninkadii abalay lagu sahanayaayo weliba asaaraan dujogliyo, maxaa eedii xambaarshay? Barararan bararan bararan dararararan barara. Markuu ubixii isgaray bam, markuu intifaacsi joogo, maxaa urxumaada keenay? Maxaa odhadaal ninkadii abalay lagu sahanayaayo weliba asaaraan dujogliyo, maxaa eedii xambaarshay? Barararan bararan bararan barararan barara. Abaal daraney haddaad darararara ujeedda xinka uguxdee, barararara ilowsha dhaweey nafsaad dhaxadeennan ka ogano, ruxunbay uqubaracdo anigu ka aarsamaye, ilaah baan talada saartay, way ilaah baan talada saartay.
Aad iyo aad ay umahadsan yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fiidow iyo weliba heestii Allah u naxariistay Cabditahliil Warsame, halkan uu ku luuqeynayay islamarkaan uga qayb galayay barnaamijka hibada qofka ee TV-ga SMS. Weli waxaa naga daawanaysaan SMS TV iyo baraha bulshada aan ku leenahay. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha saddexaad ee group D, waa Felis Maxamed Cali. Sacabka waa xaggiina.
Magacaygu waa Filsan Maxamed Cali. Soo gudubta wareegga labaad. Ku tartameyso heestii Wasalo Kalgacal ku yahay, waxaana hore ugu luqeysay Shamso Cumar. Wasalow kalgacal ku yee, anna mayla sara tegay, waan sahashanayay, may dhigaysi saarada masawaanan badan baan sadaal ku noolaa. Wasalow kalgacal ku yee, anna mayla sara tegay, waan sahashanayay, may dhigaysi saarada masawaanan badan baan sadaal ku noolaa. Ma ilaa salaadan soo jeed ku gaara. Ma ilaa salaadan soo jeed ku gaara. Allahayow naf saareeya maxaa qoortanii suray. Allahayow naf saareeya maxaa qoortanii suray. Allahayow naf saareeya maxaa qoortanii suray. Allahayow naf saareeya maxaa qoortanii suray.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Filsan Maxamed Cali, heestaasi aadka u macaan ee noogu luuqeynaysay. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha ugu dambeeya group D, waa Mukhtaar Cabaas Abuukar. Sacabka.
Waxaan kole ugu horeyn waxaan salaamayaa guddiga sharafta leh oo barnaamijka maantay Noo suurtageliyey maanta inaan meesha isugu imaano. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga caalamiga SMS TV. Teeda kale waxaa kaloo salaamayaa, hadduu Ilaahay idmo, adiga kaamirmaanyada sharafta leh, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka magacayga waa Mukhtaar Cabaas oo degan degmada Howlwadaag oo kasoo gudbay wareegga koowaad una tartamaya wareegga labaad, hadduu Ilaahay idmo. Koley guul iyo guul darab Allah hayo. Heesta waxaan ku tartami doonaa heestan Xasan Aadan Samatar, Dawo, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Dawoy dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu marimay, dareenka nafteyda kiciyay. Dawoy dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu marimay, dareenka nafteyda kiciyay. Deegan baxday wax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadanay. Deegan baxday wax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadanay. Maxaa gabalkoo dam yidhi, dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqi igu ahayd danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa? Maxaa gabalkoo dam yidhi, dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqi igu ahayd danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa?
Aad ayuu mahadsan yahay Mukhtaar Cabaas Abuukar. Waxa uu ahaa tartamihii ugu dambeeyey ee group D, islamarkaana filayo in halkaas aan kusoo gabagabayno, maadaama afartii tartame ee group D maanta soo xaadiray in ay yimaadeen, islamarkaana soo bandhigay heeso aada u macaan. Islamarkaana goordhow waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada tartamayaasha qaabkay ku kala heleen, iyadoona saddex ruux oo keliya ay usoo gudbi doonto wareegga saddexaada. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hibada Qofka ee TV-ga SMS iyo weliba baraha bulshada aan ku leenahay. Sidoo kale waxaan idiin mahad celinaa dhammaan asxaabta kale ee daawanaysa iyo sidoo kale dhalinyarada hibada faneed jecel ee kasoo qayb galay barnaamijkan Hibada Qofka. Waxaan leenahay hambalyo, nasiib wacan. Kuwa haray iyo kuwa soo baxaba dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul. Mar walbaana qofka waxaa wanaagsan inuu dadaal muujiyo, islamarkaana uusan halkan uga harin hibadiisa faneed. Islamarkaana haddii maanta lagu yiri maadan soo bixin, macnaheedu ma aha in aad ka quusato inaadan gebi ahaanba aadan fanka kusii jirin, balse waa inaad dhiiranaan iyo weliba calool adeeg iyo sidoo kale karti aad ka qaado, islamarkaana waqtiyo kale aad soo bixi karto, islamarkaana aad kusoo bandhigi karto hibadaada faneed. Sidoo kale TV-ga SMS waxa uu qaban doonaa tartankan la mid ah oo kana xiiso badan qaabka sharciyada iyo sidoo kale wax badana ka bedelan, haddii uu barnaamijka naga soo gabagabo Hibada Qofka wejigiisa koowaad oo aan u gudbi doono barnaamijka labaad, oo iyagana hadda ay tiro dhowra isdiiwaan geliyeen. Haddana markii kan soo idlaado aan jecel lahay inaan dib u bilowno barnaamij kale cusub oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwo badan oo aan weli fursad u helin ayaa jiro oo ka buuxsamay liiska, maadaama tiro kooban halka lagu bilaabayay. Fursad u siinay inaan mar kale aan dib u bilowno tartan noocan oo kale ah. Islamarkaana haddii asxaabta kale ee hadda daawanaysa ay jecel yihiin inay kasoo qayb galaanna, waa ila soo xiriiri karaan baraha bulshada iyo telefoonada TV-ga SMS oo barnaamijka diiwaangelintu ay ka socoto xarunta TV-ga oo ku taala Sayidka. Dhowaan waxaa idinku wareejin doonaa guddoomiyaha guddiga Yuusuf Xeebara iyo weliba Aadan Cabdulaahi Carta Shimbareles iyo weliba Maxamed Ibraahim Cadow Shooli oo noo garsooraya tartanka Hibada Qofka wareegiisii labaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada halkan ku tartantay galabta ee hadda afartii u dambeeyo group D, maadaama laba group maanta tartamayeen. Saddex groupkii hore, group C, waa sheegnay saddexdii qof ee loo baahnaa inay kasoo baxaan. Hadda waxaana laga sugayaa group D. Group D waxaan rabnaa ka guddi ahaan waan isla afgaranay inaanu laba qof oo ka mid ah tartanka dib ugu celino, iyagoo heese kale qaadaya. Heesii hadda ay qaadan maaha, heese kale. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Fiidow Iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Cabaas Abuukar. Waxaan jecelnahay inay halkan yimaadaan, labaduba horteyda soo istaagaan, ka ku hormaraya si aanu qortuur ugu samayno. Cabdiraxmaan Fiidow, Maxamed Fiidow iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fiidow iyo waxaan wacaynaa iyo Mukhtaar.
Macnaheedu waxa weeye isku dhinacaad keenteen marka.
Waxaan rabaa halka soo istaaga. Dabcan waa loo jeedaa sooma? Cabdiraxmaan, inta soo istaag, xagga stageka tagan ku dheh, halkan soo istaagaan ku dheh.
Cabdiraxmaan halkan.
Inta imow, inta horteeda imow. Waxaan rabaa labadiinu dib aa ugu noqonaysiin. Horena waa idinku sheegay inaad heese kale soo diyaarsataan. Waa diyaarsantihiin soo maha? Marka labadaa farood baa waxaan rabaa in midkiinba mid doorto. Mukhtaar baa hor bilaabaya. Adigu Cabdiraxmaan waa fadhiisanaysaa. Mukhtaar markuu heeso kabacdina adigaa ku xigi doona. Dabcan waxaan codsanayaa dhallinyarada kale inay aamusaan, siiba tiimka dhinaca bidixda fadhiya. Aamusa. Halkaa Shariif Fakaari maa fadhiya? Waa hagaag waaye. Mukhtaarow, hees kale aad noo qaadi doontaa oo heestii hadda aa ku tartantay aan ahayn.
Hadduu Ilaahay idmo, diyaar iga tahay insha Allah.
Haye, waa heestee horta dadka u sheeg.
Hees Xasan Aadan Samatar uu leeyahay, Ducaysanoo Wiilkayow Anoo Danyar Baan Ku Dhalay.
Anoo daayar baan ku dhalay. Haye.
Ducaysanoo wiilkayow anoo dayar baan ku dhalay, dabadeed waxaan galay askari, anoo waligay dalliciniyo dablan kugu soo korsho. Ducaysanoo wiilkayow anoo dayar baan ku dhalay, dabadeed waxaan galay askari, anoo waligay dalliciniyo dablan kugu soo korsho. Kheyrkay wuxuu duunya yeeshay asagay darajaxday, adan kugu daalay aabe. Kheyrkay wuxuu duunya yeeshay asagay darajaxday, adan kugu daalay aabe. Darta halgankaanu maray rabbigayguma darnaani, durbaan guushii hayaa. Darta halgankaanu maray rabbigayguma darnaani, durbaan guushii hayaa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fiidow.
Mar kale waa idin salaamaya dhammaan. Waxaa ku tartamaa gobolkii weynaa Shay Miro Dacar, heestiisa iyo Bishaaradii Nafteeda.
Allah u naxariisto. Shay waa geli kartaa.
Bishaaradii nafteeda, bishaaradii nafteeda, bogta waxaana kuu soo maray batalaalihii uu boodhari ku asanaa. Soo celiya.
Mikrofoonka maa dhib kuga, Cabdiraxmaan?
Sarafka dhibig waa.
Qaado he, ka saar meesha.
Haade, saar.
Soo celi marka, soo bilow.
Soo bilow.
Ha.
Bishaaradii nafteeday, lalalalalala, bogta waxaana kuu soo maray batalaalihii uu boodhari ku asanaa, ilaa buurti Daalood, lalalalalala, buraaliyo Hadaftimo, Ceergaawa iyo Badhan, beledadi kalgacaalada, iyadoo barwaaqa, lalalala, biyuhuna qulqulayaan, lalalala, balliyaduna buuxaan, soo booqday awga, sidanahay bukaan socod, lalalala, markii baan talays yiri bilanay la'aanta libaxnaani kariwa, bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay, Bini aadam baa tahay, dhalalalala, bashar kula midaanahay, nafku baahan baane, lalalala, barbaarkaada ilaa qabo.
Cabdiraxmaan, waa fadhiisan kartaa. 2 daqiiqana la siinayaa oo ka gudi ahaan raalli ahaadaya. Mikrofoonadana qolada farsamada waxaan ka codsanaynaa inay demiyaan.
Waa tahay, aad ay umahadsan yihiin Mukhtaar Cabaas Abuukar iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fiido. Waan filayaa in garlama kama qosliso horaa loo yiri, balse maadaama labadooda isku bareejo noqdeen laba dhibcood, hadda waxaan filayaa in midkood uu soo bixi doono, kan kalena uu daadka qaadi doono, balse allahu aclam. Guddiga ayaan jecelaha hadda inaan idinku wareejiyo oo kasoo shooray cidda soo baxday, maadaama tartanka uu yahay mid aada u kulul, islamarkaana labadan dhalinyaro ay isku dhibca noqdeen.
Mar kale Cabdicasiisow, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna daawanayana waxaanu ugu hambalyaynaynaa ku-xidhnaanshiyaha telefishinka iyo sidoo kale baraha bulshada aad nagala socotaan, barnaamijka aad kala socotaan. Guud ahaan qof kastoo Soomaaliya oo daneynaya inuu barnaamijka ka qayb qaatana wuu u furan yahay, xaruntu iska diiwaan gelin doonaa. Barnaamijkana wuxuu noqon doonaa barnaamij lagu dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee u baahan inay hibooyinkooda kusoo bandhigaan ama siday u helaan platform fursad u siiya. Waxaan rajeynayaa in qof walba oo Soomaaliyeed oo runtii jecel inuu aanu lumin dhaqankeena iyo fankeena inuu ka shaqeeyo siduu u dhiirigelin lahaa dhalinyarada raba, hadday noqdaan hal abuurka, dhalinyarada wax curisa, dhalinyarada raba inay heesaan. Dhalinyarada hadda soo baxna waxaan ka codsanayaa marka ay tartanku u dhammaado inay dadkooda wacyigeliyaan oo heblaayo waa ku jecelahay, anaa kaa helay keliya taan lagu heesin, laakiin dadka in la wacyigeliyo. Fanku waxaad fanaan ku tahay inaad dadka Soomaaliyeed wacyigeliso, ama wax jil oo dadka jilitaan kusoo gaartay, ama maxaan ku idhahdaa hees kusoo gudbi. Sida abwaanadu ay ugu soo gudbiyaan oo dadka ay runtii Soomaaliyeed u wacyigeliyaan baan rabaa fanaanka inuu ka qayb qaato. Waa mahadsantihiin. Intaa haddaan kasoo laabto, sidaa daawanayseen tartanka waxaanu dib ugu celinay laba ka mid a tartamayaashii afarta ahaa ee halkan ku tartamaya group D, ee labadii hore maaha, labadii dambe, labadii wiil oo aad arkayseen, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fiidow iyo sidoo kale Mukhtaar Cabaas Abuukar. Sababahaanu dib ugu celinay waxay ahayd inay sinaayeen shuruudda tartanka iyo xeerka u yaalaana wuxuu ahaa haddii dhibcaha la sinmo in dib loogu celiyo ciddii markaas simanta, ama saddex ha noqoto ama laba ha noqoto. Saa laasligeed waxaan jecel lahay horta inaanu sheegno, markaanu eegnay shuruudihii iyo wixii looga baahnaa in lagaga gudbo wareegga markaa aad tartamayso, waxaa suurtogeli waayey dabcan labadii wiil haddaanu dib u tijaabinay, aanu dib fursadda u siinay inay halkan mar kale hibadooda kusoo bandhigaan, inaanay wareeggan ka gudbi karin Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fiidow iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Cabaas Abuukar. Sababtahay shuruu waxaanu sameynaynay dhibco, dhibcahaas baa lagu kala kormarayay sida loo kala fiican yahay. Marka dabcan labadoodiiba ma buuxin shuruuddii looga gudbayey inaad gruub ka dhex tartato ood wareeg kale u gudubto. Runtii waa u mahad celinayaa, laba ninoo dadaal badan sameeyey bay ahaayeen oo xilligii tababarkana runtii waqtigooda soo hori jiro oo iman jiray, laakiin waxaan rabnaa inaan dhiirigelino dhalinyarada.
Labada wiil ee tartanka heesahoodii aan aragnay waxaan isdhahnay waa heeskaan le amay saas ku yihiin, bal hees kale bal ha laga bedelaba. Markii horeba annaga kuma qancin. Yuusuf baa ku adkaystay, guddoomiyaha yidhi maya, waa ku celinaynaa. Ani laakiin go'aankayga meeluu saarnay markii horeba waxaan taagnaay aniga labada ninba halayska reebo. Taas way hees ma qaadin. Ani waxaan rabaa qofka inuu heesaa yahay. Haddii ay barasha noqoto waa meel kale, hala baro haddii qofka la leeyahay waa wax kale, laakiin dadkan kala saaraana la yidhi maho. Dadkan dadna way heeseen, dadna ma heesin. Waxooda waxay ahayd macnaha waa ismuujiyeen, meeshay iskeeneen un. Marka saaxiibkay laba annaga labadeena soo hartay, mid hala qaato mid hala reebo uuna yidhi, mid hala qaato meesha ma yaalbo. Annaga labadaba annaga waa Yuusuf baa guddoomiyaha ku adkaystay in lagu celiyo maahane. Aniga shooli ahaan markii horeba waxaan rabay tartankiisaanuu ku dhammaaday, labana way soo baxday, labana way hartay in la dhaho. That's why labadan tababar badanay rabaan. Qofka tababarka rabana tababaruu rabaa in la dhaho. Qofka lama siro meesha in qof in la siro ma ku jirtaba. Aniga waxaan qabaa wiilashaas in wax la baraa u dhiman oo hadda oo tababar kale oo gooniya la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dabcan waxaa jiray fursado aanu bixinay, laakiin nasiib darro lagama faa'iidaysan sida muuqato.
Waxaanu soo samaynay training ilaa iyo 5 cisho qaadanahayay. Waxaan rumaysnayn markaanu halkan soo fariisanaynay ugu yaraan qof iyo laba wax la mida inay dhacayaan, laakiin markii halkaa la yimid in sidaa loo simbiriraxanahayo runtii waxaan ku xisaabtanay ma aanay ahayn. Fursadda keliya ee aad galabta ku gudbi karayseen, waxaan qancinahayaa ninka odaga ahaa ee su-aasha qabay, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaan ku sii dayn lahayn oo galabta aad gudbi lahayd markii saddex keliya aad ku imaan lahaydeen. Markaa waa ku qasbanaan lahayn inaan saddexdaas gudbino oo forfeit si rasmi ah. Waxaan dhihi lahaa tiimkan waxay kusoo baxeen forfeit. Inaad heestaan muhiimba nooma ahaan lahayn, inkastoo dee wixii la raadinaya heesaa ay ahayd, laakiin dee wareegga kale ayaad runtii simbiriraxan lahaydeen. Ma aanay dhicin. Tiro tartami karta ayaad ku timaadeen. Laba xubin oo ka mid ah heerka aan ka rabnay ee aan wax ku gudbinayno wareegga labaad looga gudbi lahaa yaad nagala hoos marteen. Waxaan isku daynaa marka fursad inaan idin siino, heesihii baan idinka bedelnay, bal ugu yaraan inuu qof ka soo muuqdo halkii. Dabcan saddex xubnood baan nahay, laba ka mid ah hadday u aragto inuusan gudbi karin qofkaas oo uusan la buuxin shuruudihii, waayo annaga waxaa noo qoran codka intaas, teembada intaas, masraxiyadda intaas, wixii baa noo qoran. Waxaa yani waan xisaabinaynaa, guddi baa nahay, garsoor baa nahay. Markii la isu geeya dhibcihii, haddii aadan ku gudbi karin, ma dhahayo ilaa wa ilaa qofkani waa number meesha taagan ee nool ha iska gudbo, macna ma samaynayso. Number nool ee gudbi kara waxaa tahay markii forfeit ay noqoto, dee tartamayaalkii intii la rabay keligii inaad ka imaadaan ee aanay imaan intii kale, markaa waa forfeit baad kusoo baxdeen. Waana sheegi lahayn, waxaan dhihi lahayn tiimkaa saddexdaa qof, saddexda qof ee kale la tartami lahayd ma aana imaan, sidaa darteed guddigu wuxuu isla gartay forfeit inay ku gudbaan. Marka forfeitkina hal dhibic baad, hal qof baad uga badbaadeen inaad ku heshaan wixiinii. Marka waxaanu ku dhawaaqaynaa natiijada, ciddii nasiibka u yeelatay inay soo gudubto. Waana mahadsantihin. Waxaan filayaa inaad ku qanacdeen natiijada aanu ka gaarnay arrintan.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa uga mahad celinayaa labada xubnood ee guddida oo runtii iyaguna sharaxaad fiican ka bixiyey go'aanka gaaristii labadii wiil ee tartanka halkan galabta aan buuxin shuruudii aan ugu talagalnay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu, dabcan waa inay faham badan ka dadku ka helaan. Hadda Cabdiraxmaan iyo ninka la yihahdo Mukhtaar sababta ay tartanka maanta uga hadhayaan waa in faham badan laga helo. Haddaanad buuxinin shuruudda loogu talagalay inaad wareeg uga gudubto, waad hadhaysaa. Haddaa shan qof tihiinoo afarta qof ee kaleba ay shuruudihii buuxin waayaan, halka qof ee shuruudda buuxiyaa baxaay. Laakiin gruubka waxaan u samaynay ujeeddadu maysan ahayn haddaad liidato zero tahay afar qof inay iska gudbayaan, ujeedku ma ahayn. Halkan waxbaa noogu qoran, waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliyeed inaan tuso. Waxaa halkaa ku qoran waxa weeye dhibco lagu bixinayo, kabacdina halkaasaa la isugu geenaya. Haddaad buuxin weydo shuruudda wixii loo baahnaa, waad hadhaysaa. Waana siday tartanku yahay. Intiina gudubtay ee wareeg saddexaad u gudubtayna iyo inta gudbi doonta ee tartanka soo socda insha Allahu, waxaan rajeynaya inay aad u fahmaan. Haddaad buuxin weydo shuruuddii tartanka loogu talagalay, tartanka waad ka hadhaysa. Intaa waynu isla fahnay. Waa mahadsantiin. Labada qof ee soo baxay ee gruubkan D ka gudbay waxa weeye Filsan Maxamed Cali oo heshay 118 dhibcood, waxay buuxisay shuruuddii lagaga gudbiyey gruubka, iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Maxamuud oo uga badbaaday inuu sida Mukhtaar iyo Cabaas hadho lix dhibcood, 86 dhibcood buu Maxamed helay. Maxamed hadduu 79 dhibcood heli lahaa, tartanka uu ka hadhi lahaa. Marka waxaan rajaynayaa Filsan iyo Maxamed oo gudbay inay usoo diyaar garoobaan wareegga saddexaad, inay soo adkaysaan la rabaa. Hadda xaaladdu inta hore waa ka adagtay. Cabdi Casiis, soo dhawaa, maasanta.
Waxaan u hambalyaynayaa labada fanaan ee da'da yar ee usoo gudbay wareegga saddexaad ee group D, waa Maxamed Cabdi Maxamuud iyo weliba Filsan Maxamed Cali, in halkan yimaadaan islamarkaan dareenkooda bal inay tijaabiyaan oo ay u mahad celiyaan guddiga iyo dhammaan tartamayaasha kale iyo dhalinyarada kaleeta ee daawanaysa barnaamijka Hibada Qofka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamuud. Group D aan u tartamayay. Runtii natiijo lagu soo baxa halkan kama soo bixin, laakiin calafkay nasiibka halkan na siiyey. Guddiga iyo tartamayaasha iyo weliba maamulka iyo shaqaalaha TV-gan Aad mahadsantihiin, xaqiiqatan garab waxaadna siiseen looga baahnaa booskii aad buuxin laheedeen. Dee waalid baa noo tihiine, aadaad mahadsantihiin waqtigaadna siiseen.
Bismillaah, magacii waa Filsan Maxamed Cali ee u tartamaysa Group D, ku tartamaysa heestii Shamso Cumar. Aad u mahadsantihiin horta guddiyaasha iyo kameramaanyaasha dhammaan, waa idiin mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kameramaanyaasha iyo guddiyaasha. Saaxiibada haray waxaan leeyahay niyad jabina, fursad kale waa haysataan, yacni aa ku tartami kartaan, hibadiina aa kusoo saari kartaan. Marka waxaa idin leeyahay guuleysta, guuleysta, aad weyn guuleysta.
La qabsiga ninkaas oo teembada wada inaad la qabsataan waa muhiim. Haddaad hadlaysid hadal waay, laakiin waa heesa haddaad dhahdi teemba u asal ah, maca kan muusiga tumaayo, maca kan masraxa saarano ciyaarayo, maca qofka heesayo, kulli waxaa madax u ah xukuma daraamka. Daraamkaas inaad la qabsataan waa idin muhiim. Tartanka wax badanaa idin dhiman, ma dhow tartankan kow iyo labana ma joogo. Sidaa hadda wax ku wadiin waxaa laga bedelo, tareerin badanaa u baahantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa tahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Hibada Qofka ayaan soo gaarnay. Aad ay u mahadsan yihiin guddiga barnaamijka Hibada Qofka, Ustaad Yuusuf Maxamuud Maxamed Xaybare, Aadan Cabdulaahi Cartar Shimbrales iyo weliba Maxamed Ibraahim Cadow Shooli. Dhammaan intii kale ee soo gudubtay ee wareegga saddexaad usoo gudubtay ee kana soo gudubtay wareegga labaad ee barnaamijka Hibada Qofka waa u mahad celinaynaa, iyo weliba kuwa harana sidoo kale waxaan leenahay rajo dhigina, isla markaana fursaddu way bannaan tahay, mar walbaana waa inaad hamigaaga aad ka rumayso. Tusaale yar haddii aan inseeyo, hadda laambadan hadda ujeedo markaad fiiriso, ninkii sameeyey waxaa lahay waxa uu ku guuldaraystay inuu soo saaro 99 mar, markii 100aad ayaa u toostay, islamarkaana uu soo saaray. Haddii 99kaas mar, haddii mar kamid a haddii uu markii uu ku dhacay hadduu dhihi lahaa micnaha bahashan iga dhig, macnaha waa dhib badan tahee, waxaa laga yaabaa in micnaha aysan xilligaan soo bixi lahayn laambad ama iftiinka hadda la arkayo oo nalka ah. Marka mar walba hadda waxaa laga yaabaa intiina hartay haddii aad dadaal samaysaan, kuwa hadda maanta soo baxay inaad ka magac weynaataan, ka micnaha afaaniin naqataan. Marka mar walba waxaa muhiima inaad niyadaada aad naqato qofka iswada, inaad naqato mar walba, aad naqan qof la wado. Waana mahadsantihiin dhammaan. Guntii gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Intaas ayaan jecnaa kusoo gabagabeeyey barnaamijkii Hibada Qofka wareegiisii labaad. Berito waxaa noo ballama hadduu Alla idmo Group D oo iyagana ku tartami doona halkan, oo ah gruupkii ugu dambeeyey ee wareegga labaad usoo gudbi doona wareegga saddexaad. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.